Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Iyadoo habeenkii afraad ay galeen wadahadallada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay jiraan qodobo laysku mari waayey oo ku aadan wadaxaajoodyadan lagu doonayo dagaalka Gaza in lagu joojiyo. Haddaba maxay yihiin qodobadan ismariwaaga uu ka taagan yahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayay suurtagal tahay inuu tago Israa'iil haddii heshiis la gaaro, iyadoo warbaahinta Maraykankuna ay ku soo warramayso cadaadis weyn oo Maraykanku ay saarayaan Netanyahu oo laga cabsi qabo heshiiskan dibogurasho in uu ka sameeyo. Waxaan kaloo eegaynaa wararka la xiriira maamulka Falastiiniinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo iyo Xamaas oo si adag u cambaareeyey tilaabo lagu macneeyey xadgudub oo wasiirka mayalka adag ee amniga qaranka Israa'iil uu ku galay xayndaabka masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Ruushka ayaa si cad u sheegay in uu isna bilaabi doono tijaabinta hubka nuclearka haddii Maraykanku tillaabooyin caynkaasi uu qaado. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa sheegay in mar horeba ay liisaskii maxaabiista la kala bedelanayo ay labada dhinac isweydaarsadeen, iyadoo wafdiga ka qayb qaadanaya shirka Sharm el-Sheikh ka socda ee wadaxaajoodyada Gaza uu muujinayo mas-uuliyad iyo in uu si loo qaateena ula falgalo arrimaha socda. Dhinaca kale, wufuudda ka qaybgalaysa kulankan wadahadallada socdaa ayaa maalintii saddexaad tiradooda kordhay. Xamaas ayaa ku sheegtay bayaan ay soo saartay in wadaxaajoodayaasha ay dadaal badan muujinayaan weyn oo caqabadaha looga gudbayo si heshiiskan loo meel mariyo. Waxaana hoosta laga xariiqay in jawigu uu yahay mid wanaagsan oo dhinacyada oo dhan wadahadallada ay ka qayb qaadanaya wadahadallada ka muuqda. Dhanka ururka Xamaas ay dalbanayso in meydadka hogaamiyaashooda dhintay Yaxya iyo Maxamuud Moxamed Sinwar inay ka mid noqdaan dadka lasoo deynayo oo Israa'iil soo deynayso, halka dadka xabsi daa'imka ku xukunaa iyo maxaabiista kale lagu bedelanayo 48 maxaabiista oo ay ururka Xamaas gacanta ku hayaan, sida laga soo xiganayo wargeyska Wall Street Journal. Dalabaadka la sameeyey xilligan ka hor ayaa Israa'iil ku gacan seertay, sida uu wargeyska soo xiganayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshihiisa nabadeed ee Gaza ayaa waxaa laga yaabaa in ay suuro geliso in lasoo daayo maxaabiista dhiman ee 48 ah. 20 ka mid ayaa la aaminsan yahay inay nool yihiin, 72 saacadood gudahooda in lagu soo daayo, kuwaasoo lagu bedelanayo 250 maxaabiis Falastiiniyiina oo madaxaha ha ku furto ama xabsi daa'im ku xukunna, iyo 1700 iyo 1700 oo Gaza laga qafaashay intii uu socday dagaalka Oktoobar 7deedii 2023-ka. Waxaana jira baa leeyahay ilaa iyo 15 qof oo Gaza ah oo meydadkooda ayagana lagu bedelan doono maxaabiista dhimatay. Wadaxaajoodyadan dadban Israa'iil iyo Xamaas isma hor fadhiyaan. Waxaa wadaxaajoodka Israa'iil ugu jira Maraykanka, lagana wada hadlaya qorshahan ayaa waxa uu ka socdaa dalka Masar, magaaladii Sharm el-Sheikh. Warsidaha Politico ayaa ku waramaya in la taliyaha Israa'iil uu sheegay in heshiiskan laga yaabo in mar dhow la gaaro, wuxuuna hoosta ka xariiqin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uunan xarigga usii dayn doonin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xiganaya ilo sheegaya in Israa'iil ay isu diyaarinayso suuragalnimada ah in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu ka qayb galo munaasabadda lagu saxiixayo heshiiska si maxaabiista loo soo daayo lagu kala bedelanayo heshiiskani. Wafdi ka socda ururada yaryar ee Falastiiniyiinta ee ka warba dagaalamaya ururada iska caabinta wada ayaa soo gaaray dalka Masar si ay uga qayb qaataan wadahadallada dadban ee Sharm el-Sheikh ka socda ee u dhex maraya Israa'iil iyo ururka Xamaas, sida laga soo xiganayo ururkaasi.
Ururkan oo la yidhaahdo PIJ ayaa waxay haystaan maxaabiis. Ururkan ayaa ka yar ururada waaweyn ee Saraaya Qudus iyo Kataa'ib Ulqasaam oo aad uga tiro badan marka ay timaado maamulka marinka Gaza. Ururada iska caabinta wada oo ay ugu horeyso Xamaas ayaa sheegay in wasiirka xagjirka ee amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir go-aankiisa uu ku galay masaajidka Al Aqsa xayndaabkiisa kuna cibaadaysto in ay tahay daandaansi oo la kaca, waxayna muujinaysaa fikirkiisa faashistiga ah ee xukuumadda Israa'iil. Ben Gvir ayaa galay masjidkan barakaysan, waxaana laga qaaday filim isaga oo sheeganaya in ay leeyihiin macbad meeshaas ku yaalla. Falastiiniyiinta wasaaradooda arrimaha dibadda ayaa cambaaraysay in wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben Gvir uu galo masaajidka Al Aqsa xayndaabkiisa, halkaas oo uu ku cibaadaystay, taasoo xadgudub ku ah heshiisyadii masaajidka lagu maareynayay. Bayaankan ay wasaaradda ay soo saartay Falastiiniyiinta ayaa lagu sheegay tallaabadaas in looga gol leeyahay in lagu abuuro kala qaybsanaan, waxaana la isku dayayaa in dab lagu shido daanta galbeed iyo Qudus iyo gobolka Falastiiniyiinta oo dhan. Wararka caalamkana waxaa ka mid a diblomaasi sare oo Ruusha ayaa sheegay in dowladda Ruushka ay si dhaqso ah u samayn doonto tijaabin xagga hubka nuclearka haddii dowladda Maraykanku ay tillaabo noocaas oo kala qaado. Waxaana hoosta laga xariiqay in dowladda Maraykanku ay ka shaqaynayso isuna diyaarinayso inay hagaajiso kaabayaashii ay tijaabadaasi ku samayn lahayd. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr maalmood ka hor sheegay in waddankiisa uu tijaabin xagga nuclearka samayn doono haddii waddan kale oo nuclear haysta uu tijaabo sameeyo. Waxaana sharaxaad ay dowladda Ruushka ku bixisay in ay arkeen calaamado muujinaya waddan aan magaciisa la xusin oo isu diyaarinaya inuu tijaabooyin sameeyo. Wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee la yidhaahdo RIA ayaa soo xigatay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Ryabkov oo sheegaya in Ruushka uu mar horeba ogaaday dowladda Maraykanka inay ka shaqaynayso in muddaaba inay isu diyaariso ama diyaarsato kaabayaal ay wax ku tijaabiso. Ryabkov ayaa intaas ku daray haddii dowladda Maraykanku ay tijaabo samayso, dowladda Maraykankuna, dowladda Ruushkuna si dhaqso ah ayay ayadana tijaabo ku samayn doontaa.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey. Maxamed, aan ku bilowno wadaxaajoodyadan ka socda dalka Masar. Carruurtu meel adag bay maraysaa. Qodobada ugu muhiimsan ee laisku hayo maxaa lagu sheegay?
Sami Al Cariyeen oo ah professor jaamacad Istanbul ku taalla wax ka dhiga ayaa sheegaya in wadaxaajoodyada xabad joojinta la isku mari laayahay mowqifyada qaar. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa in maxaabiista loo soo celiyo iyadoo aanan gelin ballanqaad kale, halka Xamaasna ay doonayso in damaanad qaad la sameeyo dagaalka lagu soo afjarayo. Afar ka mid a shanta qodob oo ay ururka Xamaas soo jeedinaysay ayaa waxaa muuqata in khilaaf uu ka soo baxaya xagga wadaxaajoodka, waxaana muuqata in uu ku salaysan yahay heshiiskii uu Trump soo jeediyey. Laakiin dhibaatada meesha jirta ayaa waxay tahay Xamaas ayaa ku adkeysanaysa in ciidamada Israa'iil ay gurtaan, iyadoo aan maamulka Trump uuna ku cadaadin Israa'iil inay ciidamadeeda ka gurato goobihii hore loogu heshiiyey wadaxaajoodyadii hore, ayaa waxaa laga yaabaa inay arrintaani dhib noqoto in la meel mariyo. Al-Aryaan ayaa waxa uu sharaxayaa qorshahani in uu dhabaha u xaariyo waxyaabo badan oo ay ururka Xamaas ka wada xaajoodinayn, oo ka mid tahay in lasoo afjaro dagaalka, maxaabiista in lasii daayo iyo gargaar in loo furo marinka Gaza, dib u dhiskana la bilaabo. Waxaa ka dhacaya mustaqbalka Gaza, ururka Xamaas Waxaad moodaa in ay dusha u saartay Falastiiniyiinta oo dhan. Sidaa daraaddeed waxay noqonaysaa kooxaha Falastiiniyiinta oo dhan meel kasta ay joogaan in go'aankaasi uu yaallo.
Waa gartay, waa yahay. Wadahadalladan iyo arrimahan waxaa maalmihii ugu dambeeyey lagu dhex arkayey wiilka soddonka u yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, Jared Kushner la yidhaahdo. Ninkan marka doorkiisa muxuu yahay hadduu saxil hayn?
Intaan ninkan doorkiisa u gelin, marka ugu horeysa waa in la fahmaa kulankan wadaxaajoodka ah waxaa qolka wadahadallada ku jira dhexdhexaadayaasha iyo dowladda Maraykanka. Israa'iil cid ka socota shirka ma fadhido. Cidda magaca Israa'iil ku wada xaajoonaysa waa Maraykanka. Wiilkan uu sodog u yahay Maraykanka, Jared Kushner la yiraahdo, ayaa soo gaaray magaalada Sharm el-Sheikh, wuxuuna la socdaa ergeyga gaarka ah ee waddanka Maraykanka Steve Witkoff, oo hore uga fashilmay wadaxaajoodyada. Waxaadna moodaa inuu hore usii dhigayo wadaxaajoodka si loo xaqiiqsado in maxaabiistii Xamaas ay ku hayeen marinka Gaza in la soo daayo lana soo afjaro dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Hase ahaatee Kushner oo aanan jagar rasmiya ka hayn dowladda Maraykanka ayaa wadahadaladii Qatar qayb ka ahaa, Masar iyo Israa'iil saraakiisheeda iyo Turkiga ninka madaxda oga ah ciidamada sirta ayaa asna qayb ka ah. Arrintaana waxay tusaale cad u tahay in madaxweynaha Maraykanka ay ka go'an tahay in dagaalkan labada sannadood socday lasoo afjaro. Maamulkii hore ee Trump, Kushner ayaa waxa uu xaqiiqsaday waxaa lagu tilmaamo heshiiskii qarniga ee lagu soo afjaray, heshiis colaadii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo aanan meelmar noqon ama miro dhalin. Qorshahaasi ayaa waxaa ka mid ahaa in lagu baaqo laba dowladood xal ah iyo meeqaamka ay yeelan doonto uu yeelan doono masaajidka Qudus iyo Gaza iyo arrimo kale oo walwal laga qabay. Hase ahaatee Kushner oo aad loo yaqaano inay ka qayb qaatay wadaxaajoodadii heshiiska Abraham loo yaqaanay 2020-kii ayaa hadda waxa uu majara u hayaa wadahadalladan. Dowladda Maraykankana asagaa matalaya, maadaama ninkii hore uu fashilmay. Wuxuuna ahaa ninkii hadda ka hor horseedka ka ah heshiisyadii lala gaaray Israa'iil ee xiriirada caadiga ay la yeesheen wadamo ka mid a dalalka Carabta. Heshiiskaas oo lagu sheegay mid weyn inuu ahaa. Saddexda dal ee heshiiskaasi saxiixa waxaa ka mid ahaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrain. Dowladda Maraykanka ayaa ku riixaysay Sacuudi Arabia inay heshiis caadiya la gasho Israa'iil, laakiin waxba kama soo naasacadaan. Wadamada gacanka ayaa ku adkeysanayay in Falastiin qadiyadeeda iyo dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo caasimadooda ay Qudus tahay marka hore waa in la aqoonsadaa ka hor intayna heshiiskaas saxeexan.
Waa gartay, waaya. Arrin kale oo muhiim ah oo wadahadallada ka mid ah haddaynu dib u eegno, Maraykanku sidee buu ku hirgelin karaa markay timaado dagaalkan in la joojiyo? Dhanka Israa'iil culays caankeebu saari karaa? Xamaas dhowr jeer buu yiri albaabadii naartaan furaya, si hadalka u dhigay, laakiin dheg jaraq looma siin. Marka muxuu qaadan karaa oo door ah oo dagaalkan uu kusoo gabagabayn karaa?
Sida cad, dowladda Maraykanka mowqifkii ay ku taageersaneyd Israa'iil, aaminsanayd inay Israa'iil isdifaacdo, agab military, xoolo iyo diblomaasiyadna taageeraysay, ayaa hadda garwadeen ka ah wadahadalladan ururka Xamaas lagula jiro. Waxaana cad in Trump uu soo dirsaday wiilkii uu sodog u ahaa, sababtoo ah Netanyahu, waa sida hadalka loo dhigayo, ayaa waxa uu yahay nin jirjiroola ah. Cadnaan Xayajane oo professor xiriirka caalamiga dhiga ayaa waxa uu sheegayaa su-aasha xabad joojinta la xiriirta ayaa waxay ku wareegeysaa Israa'iil ma fulin kartaa ballanada ay qaado. Waxaa jira dhibaato aada u weyn oo la xiriirta aaminaadda la xiriirta Netanyahu. Netanyahu mar meel mariyo heshiisyada uu galo, ma aaminsana nabad, mana aaminsana xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, sida Professor Hayajen uu hadalku u dhigayo.
Wuxuuna profesorkan sheegayaa inay muhiim tahay in la xaqiiqsado in dowladda Maraykanka ay muujiso inay ka go'an tahay inay awooddeeda dhan u isticmaasho Netanyahu. Haddii kale Xamaas ma aqbali doonto heshiiska. Kulligood waa ogsoon yihiin khibradooda hore iyo heshiisyadii hore loo galay oo fashilmay. Wax allaaliya wixii lagu heshiiyo si ay wax u noqdaan waxay u baahan yihiin lasoo celiyo maxaabiista, la kala bedesho maxaabiista. Markaa kadibna Netanyahu waxa uu helayaa cudurdaar uu dagaal ku noqdo. Xamaasna uma muuqato inay siradaas ugu dhacayso. Maraykanka haddaan ku noqdo, ninka hadda dabada ka riixaya heshiiskani waa isaga, sababtoo ah ma aha cidda la badbaadinayo Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Caalamka 150 dal ayaa aqoonsaday. Waxa weeye kharash badan ayaa uga baxay Maraykanka Israa'iil. Israa'iil way isdifaaci weyday, waa ka adkaan weysay ururka Xamaas. Waxaa muuqata wuxuu isku dayayaa in uu waxa Israa'iil xoog ku weyday inuu siyaasad uga helo. Xamaas iyo ururada la socdana sida loo gorgortan waa yaqaanaan. Khabiiro badan oo arrimahan la socda ayaa waxay sheegeen, ayagoo soo xiiminaya dhinaca Israa'iil, marka ay noqoto wadaxaajoodka cid ka gorgortan adag inaysan jirin. Waa ilo Israa'iil wararkan kasoo xigtay. Ma laga yaabo Xamaas inay isdhiibto, ma laga yaabo inay hub dhigto, ma laga yaabo in la cabsiiyo, cagtaan marinaya, waa qasbaya. Waxa weeye hadda waxaa muuqata cidda la qasbaya inay Netanyahu noqonayso. Haddii la qasbana Netanyahu xukuumaddiisa waa dhacaysaa.
Waaya, laakiin qodobka ugu muhiimsan waa bixitaanka ciidanka halkaas. Marka Netanyahu hadduu baxana, waxaa ka hor imaanaya raggan mayalka adag oo labadan wasiir ay ugu waaweyn yihiin. Markaas xukuumaddiisa dhici mayso mise arrintan laftigeeda oo Trump danbaa ugu jirtaba ninkaa meesha inuu ka baxo?
Ilaha qaar Israa'iil gudaheeda waxay sheegayaan Netanyahu wuxuu rabaa inuu ka faa'iideysto xaaladdan heshiiskan. Marka lagu qasbo, hadday dhacdaba inuu Maraykan ku qasbo, wuu ogyahay inay xukuumaddiisa dhacayso. Wuxuu rabaa inuu doorasho degdega ku dhawaaqo. Doorashadaas ayuu rajo badan ka qabaa buu leeyahay, laakiin waktiga ayaanu daynaynaa wax dhaca.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.